Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay goobaha Rabbi. Ha ha, maya, xadiis kalaa jiray, xadiis kalaa jiray oo laakiin hadda waa xasuusnaa, waana xafidsanaa, ma aqaan, farxaddii ba iga badatay. Waaya, marka walaalayaal, intaasaynu isku waarinaynaa. Ilaahay dartii baan idin soo booqday. Waxaan idinka soo booqday oo aan arday ka ahay oo ku faraxsanahay meel Ceelasha Biyaha xaggaa ka xigta oo Markasul Sunna la yidhaahdo, oo runtii intaan xaramka joognay, jasaakum Allahu khayran jasaa, uu Sheekh Barbaraawi uu ii tilmaamay oo yidhi halkaasi tag, kadibna waad fahmi karaysaan. Anigoo nolol wanaagsan ku jira oo nolol, ma garanaysaa, xaggaa iyo Dubay iyo Imaaraadka iska jooga ayaa waxaan goostay inaan sharcigaygii kansalo oo Ilaahay dartii u kansalo oo aan tago meeshaasi cilmiga laga baranayo. Al'aana waa joogaa, marka laga reebo saddexda masaajid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo reebay in la jeclaado oo loo safro, meesha afraad ee aan ugu jeclahay weeye, liannahu diin baan 24-ka saac baranaynaa. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala carib gelinayo kuma hayno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhammaanteenba ina xafido. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa asxaabtaydii hore iyo walaalahaygii hore inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkuna u duceeya inuu khayrka soo fahamsiiyo. Annagu dad muslimaanu ahayn, dad macnaha hadda soo muslimaya ma nihin. Taas horta waxa weeye waa qalad. Dad badan waxay dhahaan oo dee waxay isku qaldaayeen, nimankaani ma soo muslimaya? Sidaa maa xaalad. Annagu muslimiin baanu ahay, waxbaa naga qaldanaa. Bini aadamkuna wuu qaldami karaa, waxbaa naga qaldanaa. Waxaa laga yaabaa salaadihii inaanan tukanayn, waxaa laga yaabaa inaanan soomayn, waxaa laga yaabaa inaan 24-ka saac qubqac iyo muusig iyo hawle ku jiro aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn. Waxyaabahaas way jirtaa, laakiin qalbigayaga wallaahi waxaan ogahay in badan oo ka mid a oo annaga aan saaxiibadayda hore ka mid a qalbigay ka gubanaya, waxayna rabaan inay ka baxaan. Haddaa sheekhu aayaddu ka hadlayay, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka, waa cajiib. Aayaddaasi wax xaqiiqa ah bay ka hadlaysaa. Qofku nolol kasta uu ku nool yahay. Waxaan xusuusannaa oo aniyo saaxiibkay Maxamed aanu iska waraysanay intaanan soo tegin ka hor baan asbuuc waktiguu ka maqnaa hawsha baan la soo xidhiidhay. Intaana waa wada xidhiidhi jiray. Markaasaa waxaan ku yidhi, saaxiib, ka warran, bal nimcadaad hadda heshay maalmaha aad ka maqnayd maxaa dareemaysaa? Markaasuu yidhi, wallaahi niyahu waa nastay, masaamiir baa saa jirkayga looga saaray, waa aniga dhan waa irtaax baan hay maanta. Waa runtiis oo anaa u xaqiijiyey, liannahu haddii maanta wax kasta oo lacaga jeebka kugu jirto, laakiin dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Alla kacabsigii aad ka dhaqaaqday, wallaahi adiga dhan qalbigaa ka gubanaysa. Waa sidaa uu sheegay sheikhu hadaaye ka hadlayay, dad badan baa qalbiga ka gubanaya oo noloshii waxba u tara weyne. Hadda noloshii way haystaan, lacag way haystaan, wax walba way haystaan, laakiin haddana noloshu dhadhan uma leh, dhadhan iyo ma garanaysaa waxba uma leh. Leanna maxaa yeelay hadafkii loo abuuray buu garan waayey qof oo xaqiijin waayo. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin sharfo, Ilaahay haydin karaameeyo. Intaasaan isku waaninaynaa. Waynu idinla joogaa reer Hargeysa, sharaf iyo karaamaad leedihiin, Allah haydin sharfo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wiilasha saaxiibaday ah ee maaragtay kaamirooyinka ee runtii nala shaqaynayay ee khayrka la shaqaynaya. Jasaakum Allahu khayran. Ha, insha Allahu tacaala magaalooyin badan baan soo mari doonaa. Boorama ka mid ah aanu hadda ku horrayn doonaa, waxaanu ku xejin doonaa Burco, sidaasaan u socon doonaa. Khayrka Hargeysa laftigeeda masaajidda iyo waxaas khayrka waa ka jeedin doonaa, ilaa hadda waqtigu waynu ku koobay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa inaad walaalayaal xagga khayrka u badataan oo xagga khayrka soo aadaan oo fafiruu ila Allah. Dhammaanteedba waxaan ila ka rabaa inaanu xagga Ilaahay u cararno subxaanahu wa tacaala. Meel loo cararo Ilaahay baa ugu wanaagsan inaad xaggiisa u soo cararto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr walaalkay Axmed, aad iyo aad u mahadsan yahay. Dadka qaar baa hoosta waxay iska weydiinayaan oo marka horeba sheekh waa jiray Axmed. Ma waa inama alcilmu bitacallum, markas buu joogaa uu diinta ku barto. Marka.
Jazaahu Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxaan walaalkii Maxamed wuxuu leeyahay iska kaydaa ma hadlaya anigu, waqtiguna u dhacay, laakiin 2 daqiiqaan siinaya. Fadal Maxamedow. 2 daqiiqo dhib male, caadi, 2 daqiiqo, okay, 2 daqiiqo. Waa mahadsantihiin.
Anigu waa faragagamee, labada ma isqabtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin marti sharafta quruxda badan leh ee karaamada leh ee soo ajiibtay khayrka, culimada sharafta leh, maasha Allah, wasiirkeena diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil, aad baan u salaamayaa, qolada saxaafadda, Axmed Khayr, dhammaan aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waktigu wuu yaryahay, sidaa aan loo soo xasuuteenna nooga timaadeen. Daawashooyada noocan bay jirteen markaan caynka kale ahayn, laakiin maanta waa ku faraxsanahay meel aan hor istaago oo hadal ka jeediyo. Waa meeshii iigu sharaf badnayd, maasha Allah. Allah idin casumo. Marka ugu horeysa, qodobkan ka hadlaya waa dhiirigelinta dhalinyarada. Maqrib bayna saaran 2 minit buu yidhi sheekhu. Marka intii aan odhan karayo, inkastoo af Soomaaligana diinta ku bartay dee, maasha Allah, aad baa mahadsantiin. Waxaan ka waaninayaa dhalinyarada horta marka hore wacyigelin baan samaynayaa. Balwadda sida jaadka, sigaarka, xashiishka, balaayadaa oo dhan inaad iska daysaan, goobaha lagu cabayo iyo meelahoodana inaad ka fogaataan. Dowladdu way nala fadhidaa, wasiirku way nala fadhiyaa. Waxaan ka codsanaya in cashuur intay keenaan in labalaabkeeda la saaro, waayo dhalinyaradii way curyaamiyeen waxaas waa balwadda. Fanka iyo dhibaatadiisa. Fanku meel qurux badan muu ahayn, anaa ka yimi halkii ku saraysana waan ka, laakiin dadkaas waxba lama joogaan. Adoo lacag jeebka kugu jirto baad xanaaqsan tahay, waa diin la'aan. Kelmad waxaan doonayaa si jiilka ugu dambeeya ay u dareemaan inaan buug ka qoro. Oo dhibtii aan soo arkay qof baahinaya, qof waliba uu dadaya. Waxaa la yidhi farageli jiray hoos baa loo maydhaa, waa la ogaya wasaq bay leeyihin, laakiin waa inaan muujiyo wuxuu leeyahay iyo dhibaataduu leeyahay. Dhallinyarada usii hanqaltaagaya ee raba inay galaan aad baan uga wacyigelinaya. Meeshaasi waa meel madow, ha tegina. Taxriibka, qodobka kale oo wacyigelinta aan ka sii hadlayo, dhiirigelintii maan gaadhin. Tahriibku dhib buu leeyahay. Qurbe anaa soo arkay. Qurbe waxbarasho aada u tagto iyo baasaboorkaas ninka ajnabiga leeyahay sandullaa lagaaga dhigay mooye, wax yaallaa ma jiro. Qof waliba wuu warwarayaa la joogaa meesha. Meel lagu noolaado, meel waxaa ugu fiican meelaad eedaanka maqlayso. Cimiladu way isbedeshaa, stress baa yaalla, qorax la'aan baa taalla, dhibaataa taalla qurbe. Waxba ha jeclaanin, dalkaaga iimaanso, dalkaaga halabuhu samee oo wax soo saar u samee si aad himilo fiican u gaadho. Aan qodobkaygii gaadho. Markaa waxaan idinku dhiirigelinayaa gabdhaha guursanin ee guursada. Waxaan maqlayay hiblaa la guursaday, gabdhaha afar baaba lagu baneeyey, gabdhaha guursada, ha guursanina. Dhalinyarada waxaan leeyahay isku daya inaad noqotaan hogaamiye bulshadan karaamada leh. Doorashooyinkii waa inagu soo socda, dhallinyaradu waa inay u tartamaan. Anigu aqoon ma lihi, diinta waan baranaya. Axmed wuxuu dee galay ma garanaysa. Waxaan ku yidhi adigu dee meel qarfa. Wuxuu yidhi waa inaad waxaan ka tagtaa moobeelka iska dhigtaa, waa anigu meel raaxalaan ku baranaya. Waan ku yidhi meel qarfaa ku baran maayo. Marka dee diintuna haddaan Mar yay wada jiidna, marba in baan baranaya baan idhi. Aad baa mahadsantiin, Allah idin karaameeyo. Waqtigu aad buu yaryahay, waa jeclaan lahaa caawa ama galabta inaan hadal badan idhaahdo. Waan idinku faraxsanay hortiina inaan istaago. Mar kastaad aragtaan nooga duceeya halkii aanu ka nimid iyo dadkii kalaanu ahaa. Waxaan ku celinayaa magaca naanaysta. Markii hore Maxamed Siciid Cabdi BK bay ahayd naanaystu. Naanaystu waxay ka timi bakeeri, anigu shaahaan aad ugu xumaa, horaan u sheegay. Dabadeedna naanays yaraan hadday kugu raacdo, dee hadda tayada yaraan dhalay ina BK baa la odhanaya. Mar walba naanaystu waa wax jira, laakiin magacan culimmadu ii bixisay ee Maxamed Mubaarak, Maxamed Barako, Maxamed Siraad, Maxamed Khayr, waa Maxamed, waa magacyo fara badan. Halkii ay odhan jireen xabiibu malaayiin, hanti qaran, waxaa weyn ka nimid. Allah idin karaameeyo. Yuusuf Shaacir baa kelmad yidhi, wuxuu yidhi inaanu fanka kuma jirin. Yuusuf wuu hor fadhiyaa, been ma sheegayo. Saaxiibku waa guul, marna waa sal ku yaal, marna waaba sababta isaga igi. Heeso badan uu ii dhiibay oo qaadayna way jiraan. Marka dee ninkii rasaasta laga duranaya hadduu yidhahdo fanka kuma jirin, dee yaa ku jira hadda? Taasna ha iga raalli ahaado. Maxamed Cali Burcon waa aad baan u salaamayaa. Haddaa istiraadeen dadka Soomaaliya uu soo qaatay waa xagga diinta, maasha Allah, Allah idin karaameeyo, maasha Allah.
Wuu mahadsan yahay walaalkay Maxamed Mubaarak, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala halkudhiga kelmadii Maxamed waan hablaha baa guursan kartaane hamusanina. Waqtigeedu waa gabagabo, waqtigeedu waa gabagabo, waqtigeedu waa gabagabo. Waxaan u yeedhaya insha Allahu tacaala Sheekh Axmed siduu inagu soo xiro. Baaraka Allah, jazaaka Allah khayr. Waqtigaan iga dhammaaday. Sheekh Axmed baan u yeedhaya insha Allahu tacaala aamuso. Maxamedna uu ku mahadsan yahay halkudhiga war hablaha guursada kursanina. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad baa looga cabanayaa. Hablaha raggu ay ku farxumoobayaan ay xumaynayaan. Ilaahay ka cabsadaan wiilashu oo hablaha ha dhowraan, ha ilaaliyaan. Sheekh Axmed inoo saafar, jazaaka Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kulley waa gabagabadii gunaanad, waa 2-3 daqiiqo, waayo maqribkii baa ina haya. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allah maanta inagu kordhiyey madasha bilicda iyo quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku xusayno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo runtii mahad aan la soo koobi karayn mudan wasiirkeenna diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo runtii inagu sharfay inuu inoo furay kulankan qiimaha badan, ilaa haddana inala fadhiya. Waxaynu leenahay wasiirkeennana jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiih. Waxaa kaloo runtii aan u mahadnaqayaa walaaladayda qiimaha badan ee hareeraha iga taagan, Sheekh Axmed Khayr iyo walaalkeen Maxamed Mubaarak, oo isna Sheekh Maxamed Mubaarak mustaqbalka ah insha Allah oo diinta iyo waxa weeyaan si fiican u baran doona insha Allah. Sheekh Axmed Khayr waynu arkanay dee muddadii wax baranayey nimcada afkiisa ka soo burqanaysay, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sheekh Cabdulbaasit, Abwaan Yuusuf Shaacir, marti sharafta kale dhammaantood kulligood waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa, waana way noo dhammaatay, wacdina way noo dhammaaday. Waxaan leeyahay oo naftayda iyo nafihiinaba khayr wixii layna yidhi aynu weelayno oo ku camalfallo oo dhaqan iyo ficil aynu u rogno. Xaqiiqadu waxa ay tahay quruxda iyo qiimaha diinta waxa idinku filan tusaalaheeda Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed. Waxa qofka la isbarbar dhigaa shalay iyo maanta, isha macallinaynu dhahnaa soo maaha, muuqaalka iyo nuurka ka soo baxaya inoogu filan. Qofku dariiqa saxdaa markuu qaato iyo dariiqa nuurka ee iftiinka korkiisay ka soo baxaysaa intaan kalkiisaba la gaadhin. Waxaynu leenahay iyagana waynu mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ku sugo khayrkaas.
Walaaladeenna kale ku hadhay waa walaaladeen, waa muslimiin, waxbaase ka khaldan. Iyagana waynu u yeedhanaa, waxaan leenahay khayrkaa iyo nuurkaa iyo iftiinkaa ku soo biira oo qaata. Waayo runtii sidii Sheekh Cabdilbaasit uu ka warramay, nolosha dhadhankeeda iyo macaankeedu waa diinta, qiimaheedu waa diinta. Marka diinta qofku markuu galo ayay noloshu dhadhan iyo qiimo u yeelanaysaa. Walaalayaal, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo. Waa saacad jimco ugu dambaysa. Walaaladeen khayrka iyo wanaagga innaka iyo iyagaba kulligeenba Allah inagu wada sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo galabta kuwii la aqbalay. Waa waqti khayr badan, inta la aqbalay Allah inaga yeelo, Jannatulfirdowsa inta lagu casuumay Allah inaga yeelo. Sidaynu goobtaa khayrka badan ugu kulannay jannada Allah inoogu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.